Xadiidku horta waa aaxaadi, maaha mutawaatir, waa aaxaadi. Caqiidadana laguma dhiso aaxaadi, laguma dhiso Qur-aankiya, waxaa lagu dhisaa axaadiida mutawaatirka ah iyo caqiidada xaggeeda lagu dhisaa.
Waxay leeyihiin marka jahmiyadii iyo mutakalimiinta daba booday, axaadiidta hal qof uu wariyey ama laba wariyey ama saddex wariyey, sida xadiidka inama alacmaalu binniyaad oo kale ee saxaabo Cumar warinayo, xadiidta noocaa ah caqiide ka qaadan mayna bay yidhahdeen. Ma taqaanaa nisbada axaadiidta mutawaatirka ah? Culimadu waxay ku sheegeen axaadiidta mutawaatirka inay yihiin 50 xadiid bes. Qaar waxay yidhahdeen waa 110 bes. Qaar waxay yidhahdeen waa eriyada wey 300 u badan gaarsiin. Intaan arkay, 99% axaadiistii nabiga ee sunanka iyo saxiixaynka daadsanayd iyo masaaniidda waxay rabaan in laga cararo oon caqiide laga qaadan. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu baa Ilahay yidhi. Nabigu wuxuu idiin keena qaata oo qaayi baa la yidhi, wuxuu idiin diidana ka hadha. Waxaasi lama odhan hadduu yahay aaxaad, hadduu yahay mutawaatir lama odhan. Maadana waa min adawaati alcumuum weeye, sidaa dareemaysid. Bale nabigu sala allahu alayhi wasalam waxaa ku hor yaalla waa saxiixu lbukhaarigii iyo saxiixu muslimkii. Nabigu wuxuu dirayey afraad buu u dirayey ummado dhan oo tawxiidka laga qaadanayay oo caqiidada laga qaadanayay. Mana aynu odhan jirin adigu keligaabaa tahay, caqiide kaa qaadan mayno. Yaman buu nabigu u diray Mucaad, Cali buu nabigu diray, Abu Muusuu diray, Madiinuu u diray, ayuu u diray saxaabi. Ummaddaa marka loo diro caqiidaday ka qaadan jireen. Saa darteed baa nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam Mucaad markuu diray: innaka taqdumu calaa qowmin, qolaad u tegaysaa oo min ahli lkitaaba, ee falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxidu llah. Tawxiid buu hal nin laga qaadanayay oo axkaamta shareecada wax laga qaadanayay hal qof. Ee in la yidhaahdo adiga hal qof baa tahay, caqiide kaa qaadan mayno, ee boqolaal qof nabigu ha soo diro, caqiidadii nabiga iyo diintii nabiga kuma jirto. Waa war jahmiyaan ku yidhi. Kitaabkaa ku hor yaalla waa tamhiidkii Ibnu Cabdilbari. Wuxuu leeyahy: wa ajmaca ahlulcilmi, ahlulcilmiga daafaha adduunka daadsanaa waxay ku kulmeen in khabarka waaxidka ah, halka qof warkiisa la qabanayo, la qaadanayo oo la qaayibayo markuu cadil yahay. Waka ahlu sunnahoo dhan soo ma aragtid? Yaa diiday oo yidhi khabar waaxida la qaadan maayo oo warka aad la soo kuudsatay kaaga horreeyey? Wuxuu yidhi alkhawaarij, dawaa'ifta ahlubidaca sida khawaarijta iyo ahlubidaca inkaartu ku dhacday, kuwaasun baa yidhi khabarka waaxidka la qaadan maayo, caqiide laga qaadan maayo ka dhiganta.